Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gabar kasta oo muslimad ah, walaasheen ah, oo Ilaahay ubad siiyey, Allah u xifdiye, iyo nin kastoo Allah subxaana wa tacaala ubad siiyey, waxaan muuqaalkan maanta idinkula wadaagaa duco. Ducadaasi waxay ku jirtaa Qur'aanka. Ducadaasi haddaa ubadkiina ugu duceysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin islaaxinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baariyuu idinkaga dhigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin xifdinayaa. Fahamka iyo aqoontii waxbarashada wayna idin adeecayaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex qof ducadooda inay mustajaabo tahay: ducada qofka musaafirka ah, sidoo kale ducada qofka madluumka ah. Tan saddexaadna nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam ducada waalidka ay u duceynayaan ubadkooda. Marka markasta ubadkeena aan u duceyno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, aan ka ilaalino ubadka habaarka. Ducada maxay tahay? Ducada waxay ku jirtaa, walaalayaal, Suuratu Al-Axqaaf, safxada labaad oo wasayna alinsaana, aayadda u horeysa aakhirkeeda ku jirtaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Abuu Macshar yaa wuxuu u tegey isagoo marka ka ishtikoonayo oo ka cabaadayo oo ma garanaysaa aad iyo aad caaq ugu noqdeen ilmihiisii. Ninkii caalimka ahay Talxa ibnu Musarrif ayuu u tegey, taabiciga ahay, caalimka ahay, imaamka ahay. Wuxuu ku yidhi: "Imaamow, waxa weye ilmihayga caaq bay ugu noqdeen, maxaa sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "U kaalmayso Qur'aanka Ilaahay, khaasatan aayaddan u kaalmayso: Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin." Maasha Allah, aayad aad u fudud wey. Midda kale, cajiibka aayadda ee leedahay waxa weeye, adduunkan waxa dul saaran oo dhan waa wax, ma garanaysaa, la dhalay ama wax un sii dhalayo. Waa lagu dhala, adina waxbaa sii dhalaysaa. Aayadda labadaasba way sheegaysaa. Akhrinta aayadda aa akhrinaysid, hooyada iyo aabbo ubadkoodina way u duceynayaan, ayagana hooyadood iyo aabboood way u duceynayaan. Waa aayad cajiib ah wey, aayad la heli karmaa, maasha Allah. Aayaddaasuu u sheegay, aayaddii u qaatay, ugu duceeyey ubadkiisii. Saa daraaddeed markaa, walaalayaal, ducooyinkaas aan qaadanno, ubadkeena aan ugu duceyno, khaasatan ducooyinka Qur'aanka lagu sheegay. Ducooyinka kale lamid maaha, ducooyinka kale lamid maaha, waa duco qiimo badan. Ducadaas markaasi aan la wadaagno hooyooyinka ilmaha, ma garanaysaa, say ugu duceeyaan. La wadaag aabbo suu ilmihiisa ugu duceeyo. Xaasid ha noqon, khayrka sii faafi, saan ajir wada helno. Ilaahay subxaana watacaala ajir hanaga wada siiyo ubadka. Ilaahay subxaana watacaala hooyo kasta iyo aabbo kasta ubadkooda Allah baari ooga dhigo. Dembiga dembi waalidkiinba Allah subxaana watacaala dhaafo. Oo walaalkiin bacadlo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.